Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo ay sarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kula soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin warramaya. Haddii ee beydmo, qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya kula kulmay halgamaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan ONLF, dowladda Soomaaliyana ay u gacangelisay waddanka Etoobiya. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa maanta hortegay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Xisbi siyaasadeed loogu magac bixiyey Isbahaysiga Dib u Soo Nooleynta Dimuqraadiyadda Jubbaland ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho.